Waa iska raaxaysanaa, xaafadeyda iska jiifaa, ma fahanti? Shaqaa dee maya, dalka mashruuc laga bilaabo, shidaalaa la qoday, akoonkii lacag ay igu jirto, shaqaa halkeen ka raadsanaa marka xaafadeyda wixiygaan iska dhuuqa, xaafadeyda ii jooga, ii fadhida.
Haddii hadda gobolka Banaadir oo kale laga qodo, waxaa imaanaysaa in ay gobolka Banaadir ay tiraahdo hadda aniga maalin walba ceelkayga la soo aroori maya, ceel qota. Haddii Galmudug laga qodoo kale, Galmudug inay tiraahdo haddana sidoo kale, war adinka ceelkayga la soo aroori maayo, ceel kale qota. Haddaa wax iga gadanaysiinna wax iga iibsada. Hadda waxaan aaminsanahay anugu marka ceel federaala oo dadka dhan ka wada dhexeeya oo Soomaaliya oo dhan loo dhagadhan yahay in loo qodo.
Sheekadeenii hore aan isla naqiinay, waxa taariikhdeen waxay ahayd inaan biyaha isu dilno, iska daashadaa leh iyo dhul daaqsimeed iyo wax la mid ah, ilaa ilaa isku dilnaa, kama cilbaxno, kama hormarno. Waxaan taaganahay ceelkan anaa iskale, baraagtan anaa iskale ayaa weli taaganahay.
Ma soconaysa midaaseti wadamada kale haa, laakiin inta anakoo Soomaali eh aan ku fikirin shidaal waa lasoo bixinaa.
Soomaaliya waxay rajaynaysaa in markii ugu horraysay ay soo saarato shidaalkeeda. Arrintaanna waxaa ka gacan siinaya dowladda Turkiga. Markabka Oruç Reis oo ah markab shidaal sahmina oo ay soo dirta dowladda Turkiga kadib heshiis ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa habeenkii xala ahaa ama habeen ka hor soo gaara magaalada Muqdisho, iyadoo xaflad weyn shala loogu sameeyey dekedda weyn ee Muqdisho. Soomaaliya ayaa markii ugu horraysa rajaynaysa in shidaalkeeda soo saartay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed lagu haqabtiro, baahidana looga saaro. Haddaba dadka ku dhaqan caasimaddu sidee ayay u arkaan in markii ugu horraysa Soomaaliya shidaalkeeda la soo baxdo?
100% waa ku faraxsanaya in shidaal noo soo saaro, sababtoo ah waxaan dad dhalinyaro oo dalka inay wax u qabtaan u baahan, fakhrigii inaan ka baxno oo guul weyne noo taha, maasha Allah.
Nin dhallinyaraha tahay, hore muu maqli jirtay Soomaaliya shidaalaa ku jiro?
Wallaahi waa u malaynaya dalalka hadda shisheeye shidaal way qoteen, balse anaga inaan hadda shidaal qodanno guul weyne noo tahay, saaxiib.
Waa gartay, maxaa rajaynaysaa marka?
Waxaan rajeynaya inaan fakhriga ku jirna aan ka baxno oo dad dal horumar leh aan gaarno aan noqon doono, insha Allah.
Waa gartay, haddii shidaalkaas la soo saaro ee akoon lacag lagaaga buuxiyo, maxaa samaynaysaa?
Wallaahi iska raaxaysanaa, xaafadeyda iska jiifaa, ma fahanti?
Ma shaqaynaysid?
Shaqaa dee maya, dalka mashruuc laga bilaabo, shidaalaa la qoday, akoonkii lacag ay igu jirto, shaqaa halkeen ka raadsanaa marka xaafadeyda wixiygaan iska dhuuqa, xaafadeyda ii jooga, ii fadhida, waa iska raaxaysanaa, saaxiib.
Maasha Allah. Ugu dambayntii fariintaa dirayso?
Fariintaan diraa waxay tahay hadda mashruucu suu ku socdo inuu kusii socdo. Haddii oo macnaha iska qabsi iyo qabiil qabiil iyo waxaas hadday bilaabatana mashruucu wuu halaaba, laakiin sidii hadda oo ku socoto inay ku dhammaataa rajeynaya, insha Allah, saaxiib.
Shidaalkan hadda la sheegayo ee Soomaaliya laga sheegay, waxaan rajaynayaa inuu noqon doono kii Soomaaliya horumar ku gaari lahayd, kii Soomaaliya ay ka faa'iidi lahayd. Anigu waxaan qabaa marka fakar ugu jiraa jira, haddii la helo sidee lagu qaybsanaa? Anugu fakarkaas waxaan qabaa Soomaaliya haddii wax hesho ku heshiimayso. Waxaa sababaya nin walba meel buu haystaa. Haddii hadda gobolka Banaadir oo kale laga qodo, waxaa imaanaysaa in ay gobolka Banaadir ay tiraahdo hadda aniga maalin walba ceelkayga la soo aroori maya, ceel qota. Haddii Galmudug laga qodoo kale, Galmudug inay tiraahdo haddana sidoo kale, war adinka ceelkayga la soo aroori maayo, ceel kale qota. Haddaa wax iga gadanaysiinna wax iga iibsada. Hadda waxaan aaminsanahay anugu marka ceel federaala oo dadka dhan ka wada dhexeeya oo Soomaaliya oo dhan loo dhagadhan yahay in loo qodo. Haddii marka waxa weeye ay Soomaaliya ay maanta, maxaa la yidhahda, ceelkaas ay ku heshiin weysane, horumar dambe iyo nidaam dambe iyo wax dambe ma dhici doonto. Waana jaaniskii ugu horreeyey ee Soomaaliya soo mara. Maalin walbana hadda jaanis hadduuna soo maro aan ka faa'iidaysan weynane, hadda waxaan qabaa in ay noqon doonto doqonnimo iyo maogtahay waxa la yidhaahdo isla weynin iyo maxaa la yidhahda qabyaalad iyo qurun inaan maalin walba ku jirno iyo dhibaatada hadda arkaysiin. Marka waxaan qabaa odayaasha iyo dadka waxgaradka iyo dadka akhyaarta iyo dadka mas-uuliyiinta, waxaan qabaa walaalayaalow, maanta jaanis baana soo maray, jaaniskaas maanta na soo maray inaan la dayicin, inaan ka faa'iidaysanno. Anugu sidaasaan qabaa.
Aad iyo aad baan u ammaanaya in la soo saaro shidaalka, maxaa yeelay kolley un qof Soomaaliyeed unba ka faa'iidaya haddii la soo saaro. Marka waa fiican tahay in wax la soo saaro, waa shaqo wanaagsan haddii si wanaagsan loo maamulo. Laakiin haddaan si wanaagsan loo maamulin, wax kalaa ka dhalanaya. Waxaan leeyahay wixii wanaaga oo horumara ummaddu ay la timaado inaan waa xun tahay dhahno waa qalad. Dhanka wanaaggaan ka eegayna. Waxaan leenahay shidaalka in la soo saaro way fiican tahay, laakiin intaan la soo saarin ka hor waa in laga shaqeeyaa nidaamkii iyo sistamkii iyo sidii loo maarayn lahaa oo hadhow aysan ka dhalan infection kale oo aan nooga darin bacalka.
Marka waxaan leeyahay, war wanaag wey shidaal la soo saaro, waa fiican tahay, laakiin dhabo wanaagsan iyo waddo wanaagsan si wanaagsan loo soo saaro oo ummaddana ha looga faa'iideeyo. Haddii kale sheekadeenii hore aan isla naqiinay, waxa taariikhdeen waxay ahayd inaan biyaha isu dilno, iska daa shidaale
iyo dhul
iyo dhul daaqsimeed iyo wax la mid ah, ilaa ilaa isku dilnaa, kama cilbaxno, kama horumarno. Waxaan taaganahay ceelkan anaa iskale, baraagtan anaa iskale ayaa weli taaganahay. Marka shidaal kale haddii lagu daro, dhihi maayo shidaalka in la soo saaro waa qaldan yahay, dhihi maayo, laakiin waddadii hore aan ugu soconay oo biyaha iyo daaqa aan isku dili jirnay yaan la marin.
Waa sugi la'ahay baane ceeraa la bilaabaan, waa maqlay, ma fahantay? Waa rabaa baa la bilaabo, waa ku taageersanaya madaxweynaha yah dii cimri qabriska siina waa sii lahaa laan ka bacdi wax badan oo soo bixi lahaa walaahi. Soo waa kaasaa.
Waa gartay. Soomaaliya mar dhow waxaa laga yaabaa inay qani noqoto, waddamada Khaliijka oo kale, in muwaadin kasta akoonkiisa lacag loogu shubo, xitaa dadka aysan inay shaqeeyaan aysan ku qasbanaan. Arrintaas guul intee la egay ka dhigan tahay?
Horta taas way fiican tahay iyada, laakiin inkastoo ana ay isdhehaynin ma soconaysa midaaseti waddamada kale haa, laakiin inta anakoo Soomaali ah ha ku fikirin shidaal waa lasoo bixinaa.
Rajaxumadaas maxay tahay laakiin?
I know, laakiin aboowe, shidaal haddii lasoo bixiyo waa anuu ogaa kushal ma iisoo gaaraaye, laakiin mila aan xataa anu waxaas dhan oo ku fikiroono inay saas noqonayaan.
Waa gartay. Soomaaliya qabaa'il iyo wax bay u loolamaan. Arrintaasoo kale meesha laga qodoo kale in qabiilka iskale dhulkaas uu ku dhega ma laga yaabo?
Hadda oo nagula bilaabo beecid shidaalka yaa ka taa socota mujeedid.
Loolankii hadduu sii bilowdo.
Haa, hadduu sii bilaabo. Soo marka intay taas socoto waxaas faa'iido ma laga gaaraya, aamin.
Ugu dambeyntii fariinaad diraysaa, maadaama qof waxbarta aad tahay, khayraadkaasna Soomaali uu ka dhaxeeyo, fariintaad dirayso?
Fariintaa diraa waxaa waaya shidaalkaas dii soo bixi, walaalayaalo, ummadda si xaqa loogu xisaabiyo, qof kasta waxaa laga soo gaarsiiyo shidaalka. Anaga dhan dhulka wada simanaa, ma fahanteen? Yaa la qarsanin, ummadda Ilaahay yaa loo wada qeybiyo.
Galmudug maa tahay maadaama Galmudug?
Maya, ani Galmudug miihi, aniga war Soomaaliyeed, ma fahante?
Bashiir Cali Shire, SM Somali TV, Muqdisho.